Dhulbahantow, ma annagaa idiin dhisnay madaxweynaha hooyadiin dhakada yare, riwaayadda ahe, dhuflada ahe, cashatuurada ahe, gooja caddee riwaayadda ahe, fiima quujaysane, khaatumaysantiina u sheegay? Ma annagaa idiin samaynay? Nin Isaaqi ma idiin sameeyo? Ma joogay meesha? Iyagaa samaystay. Adna waad daawanaysaa, waad arkaysaa. Maxamuud Xaashaa daawanaya oo arkaya, Inankaahin baa arkaya oo daawanaya, Muusaa daawanaya, Ceraa daawanaya, Sabaroon baa daawanaysa. Wen in halkaas halkaa shalay toole kusi meelgaar laga doortay. Miyaad aragtay ninka Doolaan la yidhahdo Habar Jeclo oo ka hadlaya Laascaanoodba? Kuwa dabaaniga dadkaygu miyaad dhega weynoo ka hadlaya Laascaanood? Kuwa dabaaniga dadkaygu, dadka inta gobtee caqliga lema raacaaday sidiisa shakhsiyadiisa u wanaagsantii. Halkanaad ka cabaadi 100 nin baan aqaanaa Isaaqoo bartan ka cabaadi jiray. 30 sannadood baanu jirnay, annagaa Dhulbaanta gumaysan, annagaa gumaysanayna, waa Falastiiniyiin, lacagtaydii bay qabeen. Saaka sidaasay u foorarsanayaan. Waa ina kooroo kale, waa nin Isaaqa. Anu waaba ka xaraabaystaaba. Waxaan ku idhahdaa kuwan meelaan ku arkay waxaa igu dhura waa bal ka warrantee niyow Laascaanood, niyow madaxweyne nacalaaboodkayaalka. Anoo ujeeddo kale baan war nacalaaboodkayaalkii Dhulbahante iyo kuwii Warsangeli madaxweyney doorteena ka warran. Markaasuu igu yidhahdaa moji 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 moji. Markii horena way soo doonan jireen anoo koobshaa iska cabaya. Qarankaad ka soo horjeedaa, ciidamada qarankaad caayaysaa, ciidamada qarankaad ka soo horjeeda. War ciidamada qaranku maxay madaxweynehaanu qaban waayeen shalay? Laascaanood maad ku yar ruqaasati, Hargeysiyo Burco iyo Berberaanu qabannay annagoo baabuur riixayna weliba jiqiiqiiqiiq jiqiiqiiq. Waa riixaay, waa farrawxaasi, waa riixa gaarigan Xasan Aadanka, waa riixa kan Muuse Dhimbilka baanu hayn. Waradoo naga tag. Waryaa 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 waryaa, adduunyo waxaad kaga taamiilo qaadataa nin nin u fataalay ama xaqiiqada ka gabaday aayaheeda iyo mustaqbalkeeda. Dunida mustaqbal baa lagu joogaa iyo aayo. Ina Kooriya Cabdirisaaq Uneg Saaka labadan inay Dhulbahantayna weliba mid abtiga u nahay careega dad nin Isaaqa tahay waad ii qaylinayey. Qaaq, hala qabto Dhulbahantoy, hala qabto Dhulbahantoy, hala gala Warsangeliyey, hala qabtoy, way idabdaranyiiney, waa laynagu soo duulayey. Hormaraa dalkii inala leeyi. Markaan ku idhaana maxaad igu lahay? Garxays baan tahayoo Harti Daarood baa tahay baabaad igu tiri. Isaaq Harti baa tahay la baxa ayaad igu tiri. Isaaq Harti la baxa. Saakaanad Isaaq Hartina ahayn, Isaaq Islaamna aanad ahayn, Isaaq Laascaanood qabsanay aanad ahayn, Isaaq guul sheegan kara aanad ahayn, Isaaq Ilaahay aanad ahayn, Isaaq inangumeedaa tahay. Ka hor 16,000 oo ciidani meelay dul fadhiyaan baad aragtay oo layska fadhiyaan. Cabdirisaaqna sidaad u caayaysa barnaamijka cays. Waxaan idiin soo qori jiray Facebooka, war ninka cayda ka daaya, inan baa dhashay. Maadi Somaliland baad ka soo horjeedaa. Wax alla waxaan aan wadaana imika walaaqaysaana la walaaqayaana taayna kooray ku dambaynaysaa. Arnigis arsharmaadka idhib ina Sulubo, arnigiskii baan ka tegay inaadan arina Kaahina, arsharmaadka idhib, arnigiskii baad ka tagta. Aar Muusow, arnigiskii baad ka tagta. Aar Saleemaano, bukoradii baa kaa dhacday. Aarina Sulubow, kabtii baa kaa dhacday iyo nigiskiiba. Waxaasun bay ku dambaynaysaa. Wata iminka xitaa walaaqaysaanee dambe ee socotaa haddii laisla soo gaadhaba waaba is afgaranaysaane afkoo keliya dee ugu hiili. War waa laynagu dilayaa halkan oo Xabashidan af Xabashigan yaqaano waxay yidhahdeen Midhinow, Durunow, Danaanow, Baabulaahi iyo ninka reer Isaaq Qambelef xidha. Anna af Xabashigan yaqaanee garo hudheel baan ka qadinayba. Dee keligay ma baxayaanu. War labadeennaba labada nin weyna hadal hayaanay saraakiishii iyo Xabashidii ina eri.
Waan u sheegayaa dee. Laakiin labadeedii oo nala wada dayday iyo ninkan kaga baxsan maayo meesha. Waa munaafiqnimo ta ugu xun weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala uu nacdalay. Haddaba waad igii Garoway qabsanayey. Ilaascaanoodu bikta ahayd ninkaaga Nuur Axmedi. Adigoo hablaha ismaqashiinayey. Saaka Laascaanoodood u dhalatay. Iyo maa magac roon adigii Cabdirasaaq. Ha u tegin Isaaq. Ha u tegin Ogaadeen. Ha u tegin Daaro. Iyo maa sharaf ku dhintay. Ilaahay iidankii dib baa loo heshiiya haddii la doono. Ilaahay iidankii dib ba layskugu soo noqon. Adiga iyo shirka Dhulbahante dhexdiisa. Adiga iyo Cabdirasaaq iyo maa sharaf badan ina koro. Bal ka soo jawaaba. Inankaanu abtiga ahay. Ee Dhulbahante. Ee Cabdirasaaq ee Jaamac Siyaad. Ee saaka madaxweynaha iyo maamulkiisa samaystay. Ee xilka ugu sarreeyey hayey. Ee dowladdu ku jiray ku yidhi inangumeed iyo inangumeed ku dhalay Musow. Inangumeed iyo inangumeed ku dhalay ina Kaahinow. Inangumeed iyo inangumeed ku dhalay Saleebaano. Madayuus baan ahay. Markaad i leedahay Laascaanood baan gelay. Iduminaya. Ololinaya. Ininki. Nacala adiga iyo aabbahaaba dhalay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Abti caadiya baanu ahay ninka anigu. Nin Isaaq qabaanayo. Abti caadiya baanu ahay. Inan Isaaqoo caadiya baa dhashay. Marka kaba imaado hortaga iyo Daaroodka. Isaaqan arki jiray, inan Isaaqan arki jiray baa dhashay. Uu dhiig ku leeyahay ninkaas. Soomaalidan arki jiray wey. Ina koorana Ilaahay uun baan la damcay inuu nin ka dhigay. Hargeysa wuxuu dhex joogaa isagoo dameera. Uu dameerku sharaf dhaamo, waayo dameerka biyaa lagu dhaansadaa. Laascaanood tuulo yaroo ka sokaysa inuu joogaa laga yaabaa dameer. Islaan yaroo dan yar inay haystaa laga yaabaa dameer. Laba shirikaanoo biyaa inuu barkadda uga soo qaada baa laga yaabaa. Dameerka Dhulbahanta dhex joogaa dhaama. Bal adduunyadu intay taariikhdu lahayd dee. Kii baarlamaanka ugu sarreeyey, kii ugu sarreeyey baarlamaanka guriga saddexaad ee Somaliland wuu laabtishdo markaasuu guri ha olosheeye. Gun iyo gobonnimo waa yamaha. Dadkay ku soo doorta. Gurigaad ka soo baxda oo dowladi qaraacayso oo dowladi ku duushay isdilayaan, waxaa dadkaaga la dareen noqo. Intaasu bay is yidhahdeen in adag. Raggu sidaasoo haddaba u kala tagaa. Haddaba aniga markaad ideydayso ee nin Garxadsi ahay, labadan sumayn kalana intayna kale ina kooraatiin ilaa isugu kay tagtaan waxba ma goosan kartaan, ilaa aan idinla socdana waxba ma qabsan kartaan. Anna Cabdirasaaq aasaana gobonimadu ma ka raacaa. Markaa nin Garxadsi ahay aynu nahay 8 ninoo reer Sheekh Isxaaqa, gobonimadun baan ka raacaa anigu. Adiguna sidaas ina koorun baad tirahdaa un. Aaryaa inaadeen aan baabow nigiskii sharabaadkii baan ka imi saan ku nigiskii baa ka daran. Haar sharabaadkii baan ka imi inaadeen sumaan ku idhahdaa adigoon isugeyn waa nigiskii baa ka daran. Waayo waan kuu taag waayey moogtay qafqaftaadii baq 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 baq. Anigana doqon baad yaarkiisa markan kula hamaya arrimaha qaar. Malaa in la hubsadaa bay fiican tahay. Halkaa malaa gunnimaa ku jirtaa. Halkaa malaa nabadgelyadaa fiican. Halkaa malaa gogosho loo dhigaa la qaatay. Halkaa malaa iyadoo la hasha la saraaxa baa la qaatay. Waxaa jirta geela iskabadaa dadka dhanoo Dhulbahantaa iyo Warsangeliya. Oo nuuxtaan leeyahay casarkaana dhaafaan lacagtayday cunaan. Waa kii idinku weynaa ee Somaliland ugu weynaa ee Isaaq ugu weynaa oo weliba jananka ciidanka ah oo xidiga xidhan baa yidhi eeg hana dhaafaan Warsangeli waxayagay cunaane. Qarna waxaad igala diidaysay 30 sannado. Qofka khiyaamoolaha Ilaahay baa qabta subxaana wa tacaala.
Saakana gega cillaad ka taagan tahay Lascaano iyo Warsangeli. Dabeetana adduunka kuu imanaya Isaaq ictiraafaya waa kii iyo Samaroon. Ma isweydiisi? Miyaad isweydiisi? Ismaad weydiin, ismaad weydiina. Intii kalena waxaad ku dhammaysatay xaasidnimada Ciro iyo xaasidnimada Xirsi iyo xaasidnimada Faysal. Xirsi ka soo dabarar Maxamuud Xaashi, Cirona ka soo dabarar Gaboose, ka soo dabarar Daamur, Faysalna ka soo dabarar mid reer Guuleedaba. Guuleed lagu dhuftay, Guuleed loo geeyey, Guuleed gaashaankumay tagaane, dhagamalumay sii yara maraan dee, mama fogaadaan ama Abakorumay dhinaca ka sii yara maraan. Ya Guuleed lagu dhuftay, Guuleed loo geeyey, Guuleed gaashaankunbay wada tegayaan. Mana la markay ka baxaan bartanka Hargeysa labadaa gaari, labaduba waa laba gaariyo reer Guuleede galo. Waa laba siisow. Markay rakaabsadaan ay ku socdaan haw Abokor Dhagamale kaamkii Baadugsida in Celiyo in Rabaso, labadaana way istaba soconayaanu, ila waa laba gaariyo deegaankan ka soo jeeday. Kani markuu leexda kana wuu leexanayaa. Laba inoo reer Guuleeda wada Farow Xaashina wuu daba socdaa. Saddexda nin maxay u kala hari waayeen? Waa labadii nin reer Guuleeda gaariga wata iyo Farow Xaashigani. Maxaa waddadan soo wada mariyey? Toon wuxuu Abakor bay sii marayaan, way ka sii baxayaan, haddana Awaaray bartaa ka gelayaan, gaashaankii bay kasii shaahaynayaan, way isdaba socdaanuun. Waar bal warrama, waddadii maxaad ku soo aragtay? Hay, adna munaafaqad halkaad ka gaadhay iyo xaasidnimo. Ayaad saddexdiina sharaxnaa Maxamuudna ku soo beegtay markaad guddoomiyennimadii u diiday isagoo halle ayaad Xirsi ku soo beegtay, Gaboosana ku soo beegtay Ciro. Waa laba gaadhoo istaba socdan. Halkaa Burcuun bay ka wada baxayaan, Godoyarun bay wada marayaan, halkaasay sii marayaan, halkaasay Oodweyne ka tegayaan, halkaasay Salaxley ka tegayaan, way istaba socdaan labadan gaari. Bal Ciro iyo Gabooso laba darawala ka soo qaad. Burco way wada joogaan, Medhiya Xisna way wada joogaan, Oodweyne way joogaan, rakaabka way wada guranayaan, istaan Garxajisun bay joogaan. Rab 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 rabtay hayaantee deegaankan uu shaqeeyaaba dee gaarigan noocaasaad waxu dhigaysaa. Markaasaad odhanaysaa ummadda ku odhanaysaa qaar baa siyaasad kaga badiyey. Anagama inan gumeednimaad nagaga badisaa? Adigii baa istooriyeynayey, adigii baa xaasidey. Soo siyaasadaadu maynu ina koora yidhaahdaaba oo garow baanu qabsanaynaa. Xaashi ku dhufaba Muuse Abakor baanay, Maxamed Abakor baanay, anaa doorkan lahaa qaylada. Adoo laba xisbilena maxaad samaynay? Wadwaalanay. Ninkana waa ninka aan isagoo waxaasoo dhami ku socday oo labadaa nina sharxa waxaasoo dhami ku socday oo ay ku socday oo Ciri markuu Xirsi u soo galayna lasii waashayba oo munaafiqadii dhebel laga sii dhigay, dhebel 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 aan ah lahayn ee idinku yidhi intuu halkaas soo fadhiistay, war labadaydan inan maaragta ha midba wuxuu u doonanaya dadka waa laba libaaxoo Garxalsi oo waan isku kalsoonaya yaa kii dhacaya kii kale. Marka tala gela garan weyda maxaa dadka hoola timaadaa? Oo Faysal miyaanu Garxalsi ahaan jirin? Maya, weligiiba u ahaa. Ciroon jirin buu Garxalsi ku jiray. Fay waarbalintaa duubta ciroon jirin ayuu dee Garxalsi ku jira. Faysaloon jirinna Garxalsiku wuu jiray. Maxamed Mooga Liibaan iyo ina Geelqaad iyo 19-kii nineen la dhintay, maadoo Habar Jeclaabaa ii dhintay, maadoo Habar Walabaa ii dhintay, maadoo Arababaa ii dhintay, rasaastaa kusoo dhex maraysay, maadoo waxaa ii dhintay Isaaqa.
3500 oo nin baan Maxamed Mooge waasa. 7750 Habar Yoonis bay haayeen, 1750-na Ciidagalay haayeen. Ma waxaa lagu yidhi xusbiyo yaryar baa ayaa walaala lagu yidhi? Mar kasta baraha bulshadaad keentaa, kiina ugu weyn baa keena, kiina ugu yar baa keena. 1750 nin oo Habar Yoonis baa Maxamed Mooge iyo ina Geelqaad iyo 19-kii la socday oo dhintay, iyo 1700 oo nin oo Ciidagala udubkaa cidhiidhiga u tegey. Ma cid kalead moodaysa? Cududda Habar Yoonis iyo Ciidagala maaha. Kay afar nin kaga dhimatay waa kee ee Habaraba Maxamed Mooge iyo raggii la socday. Kuu nin kaga dhaawacmay waa kee? Ninku xiguunbaa kuu dhinta dee oo walaalatihiin dee. Eeg, walaalnimadaa diinin dee. Habar Yoonis iyo Ciidagale waa soo jireen, waana ta Isaaqnimaduna waa soo jireen, ta Soomaalinimaduna waa soo jireen. Deetana marka doonaysa munaafaqada lagu baray ee adeerkaa kugu balin kugu anqariyey, annagana laguma anqarin dee munaafaqadda. Warka cad baa deena lagu anqariyey. Ku odhan kara mayna annagu sidiina koore. Miyaad naga maqashay mar qura? Waanu hadalnaa oo waanu soo fadhiisanaaye. Ma naga maqashay maalin qura annagoo leh ha la gala Dhulbahantee, ha la gala Habar Jeclo, ha la gala reer hebel, ha la galo? Ma nidhaahno ragga. Waxaanu idhahnaa waar ka daayo nabadda eega. Waxna kaamay tegin, cidna wax maad yeelin. Ma Dhulbahantaana iminkaanu? Maya, ina koorna waa Dhulbahante. Hadalkan kuu caddeeye, waxaan ku yidhi berigiis iskugu kaaya tagteen ayuu Dhulbahanti noo keenay ciidan iyo rasaasa. Waxay yidhaahdeen, war ciidanna ma idin siinaa, waa dowladdiina Cigaal. Markaasaan ku nidhi maya, oo taariikhdu way isqoraysaaye, intiina la odhan lahaa Dhulbahante ayaa ciidan niman Daarooday soo kaxaysteen, waa rasaastuna siiya Dhulbahanto. Anigu waanu hadal cadnay moogta. Nin baa kacay Garxajisa, 80 gaari baan wadanaa gebigayguba, 40 gaarina Habar Yoonis baa wadata, 40-na waxaa watayn Ciidagale. May hana siinina baan ku maxaanu garanayni inay waxaan iskaba dhammaan karaan. Maanta maxaad nagu odhan lahayd? Berigaa Dhulbaantaad soo kaxaysateen, berigaa Ogaadeenkaad soo kaxaysateen, waanu ka horraynaaye. Dee qofkan aan munaafiqadda aqoonin Ilaahay shaambad kuma reebo. Qofku markuu laandheere yahay, Ilaahay qofka shaambad kuma reebo. Qofku markuu daacad yahay, daacad markuu yahay, shaambad kuma reebo. Waa ko sharaftiisa dhulka ma gasho. Ama aan qofka la isticmaalay sida turubka, bal iminka waa la isticmaalayey oo dowladdan baa isticmaalaysay. Inanka hore kii ka sarreeyeyna wuxuu ahaa Cabdirisaaq iyo maa sharaf badan saaka. Madaxweynena way leedahay Khaatume, ilaa annagu maanaan dhisini, ma annagaa u dhisnay khat Dhulbaantow, ma annagaa idiin dhisnay madaxweynaha? Hooyadiin dhakada yare, riwaayadda ahe, dhuflada ahe, cashatuurada ahe, gooja caddee riwaayadda ahe, fiima quujaysane khaatumaysantiina u sheegay, ma annagaa idiin samaynay? Nin Isaaqi ma idiin sameeye? Ma joogay meesha? Iyagaa samaystay. Adna waad daawanaysaa, waad arkaysaa. Maxamuud Xaashaa daawanaya oo arkaya, Inankaahin baa arkaya oo daawanaya, Muusaa daawanaya, Ceraa daawanaya, Sabaroon baa daawanaysa. Wen in halkaas halkaa shalay toole kusi meelgaar laga doortay. Miyaad aragtay ninka Doolaan la yidhahdo Habar Jeclo oo ka hadlaya Laascaanoodba? Kuwa damaaniga dadkaygu miyaad dhega weynoo ka hadlaya Laascaanood? Kuwa damaaniga dadkaygu, dadka inta gobtee caqliga lema raacaaday sidiisa shakhsiyadiisa u wanaagsantii. Halkanaad ka cabaadis 100 nin baan aqaanaa Isaaqoo barta ka cabaadi jiray. 30 sannadood baanu jirnay, annagaa Dhulbaanta gumaysan, annagaa gumaysanayna, waa Falastiiniyiin, lacagtaydii bay qabeen. Saaka sidaasay u foorarsanayaan. Waa ina kooroo kale, waa nin Isaaqa.
Anu waaba ka xaraamaystaaba. Waxaan ku idhahdaa kuwan meelaan ku arkay waxaa igu dhura. Waa bal ka warrantee niyow Laascaanood niyow madaxweyne nacalaaboodkuyaalka anoo ujeeddo kale baan war nacalaaboodkuyaalkii Dhulbahante iyo kuwii Warsangeli madaxweyney doorteena ka warran. Markaasuu igu yidhahdaa moji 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 moji. Markii horena way soo doonan jireen anuu koobshaa iska cabaya. Qarankaad ka soo horjeedaa, ciidamada qarankaad caayaysaa, ciidamada qarankaad ka soo horjeeda. War ciidamada qaranku maxay madaxweynehaanu qaban waayeen shalay? Laascaanood maad ku yar ruqaasatid, Hargeysiyo Burco iyo Berberaanu qabannay annagoo baabuur riixayna weliba jiqiiqiiqiiq jiqiiqiiq. Waa riixaay, waa farrawxaasi, waa riixa gaarigan Xasan Aadanka, waa riixa kan Muuse Dhimbilka laanu hayn arodoo naga tag. Waryaa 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 waryaa, adduunyo waxaad kaga taamiilo qaadataa nin nin u fataalay ama xaqiiqada ka gabaday aayaheeda iyo mustaqbalkeeda. Dunida mustaqbal baa lagu joogaa iyo aayo. Ina Kooriya Cabdirisaaq Unegsaaka labadan inay Dhulbahantayna weliba mid abtiga u nahay careega dad nin Isaaqa tahay lawadii qaylinayey qaaq hala qabto Dhulbahantoy, hala qabto Dhulbahantoy, hala gala Warsangeliyey, hala qabtoy, way idin daranyiiney, waa laynagu soo duulayey. Hormaraa dalkii inala leeyi. Markaan ku idhaana maxaad igu lahay? Garxays baan tahayoo Harti Daarood baa tahay baabaad igu tiri. Isaaq Harti baa tahay la baxa ayaad igu tiri. Isaaq Harti la baxa. Saakaanad Isaaq Hartina ahayn, Isaaq Islaamna aanad ahayn, Isaaq Laascaanood qabsanay aanad ahayn, Isaaq guul sheegan kara aanad ahayn, Isaaq Ilaahay aanad ahayn, Isaaq inangumeedaa tahay ka hor. 16,000 oo ciidani meelay dul fadhiyaan baad aragtay oo la iska fadhiyaan. Cabdirisaaqna sidaad u caayaysa bartaanadka caayaysa. Waxaan idiin soo qori jiray Facebooka, war ninka cayda ka daaya, inan baa dhashay. Maadii Somaliland baad ka soo horjeedaa. Wax allo waxaan aan wadaana imika walaaqaysaana la walaaqayaana taayna kooray ku dambaynaysaa. Arnigis arsharabaadka idhib ina Slubo anigiskii baan ka tegay inaadan arina Kaahina arsharabaadka idhib anigiskii baad ka tagta. Aar Muusow anigiskii baad ka tagta. Aar Taleebano bukoradii baa kaa dhacday. Aarina Slubow kabtii baa kaa dhacday iyo nigiskiiba. Waxaasun bay ku dambaynaysaa. Wata iminka xitaa walaaqaysaanee dambe ee socotaa haddii laisla soo gaadhaba